Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, seetiin? Caafimaadkiina, xaaladii warama, soo ma fiicnidiin? Aniga waa nii fiicanahay, Ilaahay mahadiis, maasha Allah. Maanta cunto karis ma jiro, routine ma jiro, ma fahanteen? Channelka maanta wuxuu isku bedeli rabaa qiso, qiso yar oo aan badnayn oona aan dheereen, ma fahanteen? Oo iska maasha Allah eh. Gabadha waxay tiraa: "Abaayo, waxaan joogaa dalka Zambia, waxaan haystaa," ay tiraahday, "saddex cunug." Waxay tiraahday, "Dalka dhibaato badan aan kasoo maray, waa ku noolahay, laakiin alxamdulilah, balse naftaa la isa siinin, goortay naga bixisana Allahu aclam." Waxay tiri, "Waxaan haystaa laba wiil iyo waxaan haystaa," ay tira, "gabar." Gabadheeda waxay tiri waa 3 sano jir, wiilkaygana waxay tirahday waa 5 jir, isagaa curadii eh. Kan yarna wuxuu jiraa, ay tirahday, sanad. Waxay tirahday, "Aabahood waa isqabnaa oo maana kala tegin, balse," waxay tirahday, "kala tag ayaa dhaamo." Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay tiraahday, "Cunugeyga curadka markaan dhalaayay wiilka waan isku fiicneen, balaayo ma jirin dhexdeena, waa alxamdulilah. Gabadha noo dhalatay sidii camal. Cunugeyga kale markuu dhashay, tiraahday, arrimo aan kala kulmin, dhaqaale xumo, dil, rafaad, ciil, waxaan ku dhahay aan isku reebreebtay ayaa, waxay dhahday, igu bilaaway, mana kasaayo wuxuu qoonsaday iyo sababta jirto. Si walbaan iskugu noqday, aniga dhexdeeda iskugu laabtay, waxa uu qoonsanayo inaan soo saaraan damcay, waan soo saari waayey." Waxay tiraahday, "Cuntadu cidda keeni jiray, biilka adeega wuu goostay, wuxuu keenayaa," ay tiraahday, "ilmihiisa bombaskooda iyo caanahooda iyo waxay u baahan yihiin le. Aniga," waxay tiraahday, "qadka kuma jiri oo cidda waxaan ka ahay shaqaala, shaqaalaha bay dhaanto." Waxay tiraahday, "Habeenkiina gurigeeda aado, subaxiina imaato oo adkeysan karto. Aniga intaasna ma adkeystay," tiraahday. Ani asaga iyo labadiisa cunug isla wada eg, waxay tiraahday, gurigay isla wada jiiftaan. Aniga, waxay tiraahday, wiilkayga yaraa anigu waxaa la dhihi jiray igama haro, wuuna yaryahay, anna asagaan gabad ka dhigtaa oo markaan waxyar ciil aan dareemo asagaan hoosta gashtaa oo ku ooyaa, ayay tiraahday. Wuxuu sameynaya, tiraahday, wax walbo igu sameeyo, igu sameeyo, cuntada cidda ka jaray, dhuunteeda waxaa marinaya inuu ii xisaabo, inuu dhaho aniga meelahan kasoo cunteynayaa, ilmahayga waxaan ay cuni karaan ii kari, iigu kari, adigana waxaad ka cuni karta malahan, uu guriga kaamiro iigu dhex xiro. Wax alla waxaan sameynaya maalinta kaamiradaas uu ka fiiriyo. Telefoonka aan haysto, waxay tirahdaa, wax walba inuu uu ka ogaado ayuu rabaa. Markuu habeenkii imaado wuu baari. Qofkaan la hadla, cideena ha ahaatee, waxay tirahdaa, waan ka tirtiraa, cideena iima dhawo, dhul shisheeye iiga jiraan, aad iyo aad ay iiga fog yihiin. Haddaan dhawaan baxsan, ma baxsan karo, lacag ma haysto. Marka hore cidda wax walba uu dhigan jiray asaga, laakiin waxay tiri wixii cidda wuu ka fogeeyey oo ma yaalo, wax walba uu isticmaali jiray wuu aamini jiray. Makasaya qaladka meelay ka jiraan, ma cideenu wax badan siiye, wax badan u tare, oo waxaa la dhihi jiray ma dhankaas iga jaraaya, oo cid dhankoodu markay soo wacaan nin fiican oo bashaasha iskaga dhigaya. Anigana, waxay tirahdaa, shaabuug ayaa la iigu qaraacaa. Haddaan wax yar sameeyo ama qalad yar kaamiradaas ka dhaco aan ka sameeyo, waxay dhahdaa, habeenkii markaan imaado fadhiga unbaa la ii geystaa, sida dameerkaa la ii tumaa. Waxay tirahdaa, gurigeyga meel ganjeelka kore ilaa kan hoose wuu qufulaa, banaanka waxaan ooga baahanayo malahan, musqushayga wixii dhan guriga iigu dhex yaalaan. Bismillaah. Waxay tirahdaa, ma baxo oo ma caban karo oo ma qaylin karo. Waxay tirahdaa, waalidkay iima imaan karaan oo sharci ma laho. Anigana, waxay tirahdaa, sharcigeygii intaan ku imaado wuu iga dhacay oo anaa halis ku jira. Maanta haddaan dhawaan dacwooni, anaa la xirayaa. Soomaaliya, waxay tiri, waxaan sameeya ma garanayo, jirkeyga wuu gogo'ay si shaabuug liigu qaraacaye. Waxay tiraahday, xaasna uma ihi, wuxuu asagana, waxay tirahdaa, nin iima aho, dhibaatada meel ay ka taagantana ma kasaayo, waan rafaadsanahay. Qisadan waxay leedahay ilaa part two, part two-geedana waan soo sii daan doonaa insha Allahu tacaala. Waxay tirahdaa, Soomaaliya, waxaan sameeya ma garanayo, talo way igu wareertay. Maalinkan ilmaheyga intaan, waxay dhahday, qolka fadhigu noogu xiray, tirahday, kaamiro. Maalinkana caruurteyda markaan jiifiyo qolka aan galaa, waxay tirahdaa, isku ooynaa. Waxay tirahdaa, habeenkii markuu imaadana waana la kala fardaamiyaa, meelan wax ka bilaabo kasi maayo. Si walba isku daya waxa qaldanina ogaado, wixii qaldanaana waa ogan waaye. Ee Soomaaliya, maxaa ninkan sideen meeshan ooga baxsan karaa? Sidee nolosheeda ku kaafin karaa? Maxaana sameyn karaa? Talo iga tagtay. Waalidkay uma sheegi karo, haddaan u sheego imana caawin karaan. Hooyaday Waxay dhahday ma rabo inaan kurbeeyo, adduunkan ugu jeclahay. Walaalahay waxay tirahday ayakana sidii camal kurbo iyo rafaad aniga leeyahay ugu ekaado. Familkaygoo faraxsan haddaan aan arkayo ma rabay tirahday inaan farxadda ka jiiro. Anigana waxaan sameeyo ma garanayo, habeenii maalina waan ooyaa. Ilaahay amarkay waxay tiraahday ilmahayga waxay cunayaan ayaan afka laga gashtaa, biyahayga cadna waan iska cabaa, arad la'aan aa iisii xigto, anigoo dhan saan u ekaada kasi maayo, balse arad la'aan waxba igama gelin ayay tiraahday. Meel aan jiiftan waxay tiraahday fadhiga ayaan jiiftaa, guryaha saddex qol aan deganahay liiga soo xiray ani iyo wiilkayga yaraa. Waxay tiraahday wuxuu iigu naxariisanaa intaas wiilka yar oo hadii asagana uu hayn karin maadaama shaqo uu aadayo. Fadhigaa furaash yar noo yaalo, fadhigiyaan jiifanaa. Waxaan yahay dhahay shaqaalo ilmaha un kor ka fiirinayso, wax kaloo aan ah ma garanayo, waxaan sameeyana ma kasaaye. Asxaabey, maxaan sameeyaa? Asxaabey, gabadha tale idinka baahan tahay. Insha Allah fiidiyogeeda labaadna waan soo sii daan doonaa insha Allah, ayadan inay daawan doonto ayaan rajeynayaa. Aniga waxaan dhihi lahaa baayooy, horta aniga taladeeda part two ayaan ku siinaya insha Allahu tacaala. Part two-ga marka haddaan arko fiidiyowga inaa ka hesheen, part two-geed ayaan soo sii daanaya insha Allahu tacaala, iyo waxay sameysay oo ila gudboon oo ayadana aniga ugula tala celiyay oo u sheegay iyo waxay idinka rabto way arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxayna tirahdoo kaleeto 40 qof ducadooda waa la aqbalaaye, bal ducadiina bal igu soo kaaba, waa intaasoo Ilaahay ii aqbalo. Ninkii sida hore kusoo laabto meelaan ku cararo ma hayo. Sanadkan la joogana waxay tiraahday horaa Soomaali ugu mamahday dhahda silax ku nool 30 guursataa dhaanto, laakiin waxay tiri sanadkan la joogo wixii Soomaali hore ugu soo mahmaahday hadda ma jirto. Ee waxay tirahdaa cunug walba iyo aabihiis inuu ku ag noolaadane wax ooga wanaagsan ma lahay tiraahde, because ilmo hooyo kala dadayacan meel aan wax ka qabanayo maba kasaayay tiraahde. Haddaan ifur dhahaa hataa ifurta horta inuu ifurayo kama horeyso ayay tiraahde. Meeshii aan ku carari lahaa ayaan baba ka siinin, hadduu ifuro caana uu ku jiri lahaa ilmihiis intaan u dhiibo waxaan dhihi lahaa hadda dhanka saan arkaayo. Hadda waxay tiraahdaa dhanka ilmihiis uma xumo oo ilmihiis wax walba wuu u keensadaa saan arkaayo, balse waxay tiraahdaa ilmihiis inuu korsanayo ila tahay shaqaalaha u qabsado hadduu rabo, balse aniga nafsadeydan go'ayso ma fiirsan karo, inaan ka tagaa rabaa. Haddana hooyaan ahoo waxaan dhihay tiraahda caruurtaadii aa maalinta ku oynayso, hadda waxaa ku oysaaba heli, waxaa ku oysay intaad ka heli doontaa markuu asaga kaa tago oo uu shaqada aado, waxaad ku oysaa heysataay. Hadda yaad ku oon doontaa haddii ayaga uu kaa dheereeyo? Yaasan magaaladan kaa wadi doonaa? Yaana meel hoy ah ku hoyato kale ku siinaayo? Hadda meel yaroo ay jiifato uu ku siiyee, waxaa jidinka marisa ilmahaaga inta la dhuumad kaamirada kala tagto, yaa meel kale kusoo cuntaa, ilmaha waxay soo reebeen aaba cuntaabee. Waxay tiraahdaa hadhow waxaa ilmahaaga ay cunantaa ma helaysid. Waxaan sameeyay kasi maayo. Ee waxay tiraahday wax tala iigu soo warceliya, wax aan sameeyay kasi maayee, ducana iigu soo kaba. Part two-giisa kaletana fiidiyowgan dad badanna waan la tashaday tiraahde. Part two-gana waxay tiraahday dad badanna waan la tashaday, waxay igu tala celiyeen waad arki doontiin insha Allahu tacaala. Qisada aad ayay u dheer tahay, anaa hadda part one le kasoo dhiga, ma fahanteen? Markaas saxaabey waxaan leeyahay gabadha ducay idinka baahan tahay. Marka anigana waxaan ugula taliyay waa arki doontiin insha Allahu tacaala. Usoo duceeya, usoo duceeya inuu ninkeedan Ilaahay subxaana watacaala sida hore oo hadda intuusan sheekadan dhicin wuu fiicnaa ayay tirahdee. Soomaali ayaa isla jecleen wanaagee, bal usoo duceeya inuu sidiisa ugu soo celiyo, niyadana ay u qabowdo. Asxaabey waxaan leeyahay fiideoga meel dheer gaarsiiya sifa dad badan uu u arko. Like-tana waa dhankiina, like badan saara fiideoga insha Allahu tacaala. Subscribe-tana waa idinka, comment qurxoon yaan laga waynin insha Allahu tacaala. Dee waa gabadhiin yareed oo hadee nii soo laabatay iyo waxaan leeyahay comment qurux badan ee gabadha markay akhrisato ku qanacdo. Fi amaanillah, bye bye.